Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada labada gole ee federaalka, odayaasha, hooyooyinka, gabdhaha, coronavirus hana dhaafiyo, Ilaahay ha naga bootiyo. Ma xamili karno. Dad waxaa aan nahay dad aad iyo aad u dayacan. Marka Ilaahay marka hore waxaan leeyahay Ilaahay una mooti. Marka labaad waxaan leeyahay Galmudug sanado badan bay jirtaa. Maantay intii Cadaada lagu dhisay waxay maraysaa 4 sano iyo bar. Afartaa sano iyo barka ama waa muddo 5 sano dhudhow asaan isleeyahay. Anigu intii aan xilka hayay runtii dhib badan baan la kulmay. Aan la kulmay midda dabiicigaa iyo midda ummaddu ii geystaan, ummaddu ii geystaa badnayd. Axmed Qoorqoor Allah ka badbaadiyey. Galmudug waa gobolka Soomaaliya u qanisan. Aniga hadafkaygu markaan imaanayay xoogaal baan ka ahay Galmudug iyo waxa ku aasan. Hadafkaygu wuxuu ahaa ballanqaadyadeydii inaan mideeyo, inaan nabadda raadiyo, inaan dekada dhiso, inaan jidadka dhiso, inaan xoreeyo meelaha la haysto, laakiin way ii suurtageli weyde. Asaga Allah ku guuleeyay intaas intii ka hartay. Hadda Gaalkacyaan joogay, waxaan aada u xasuustay, war waa midaysay, ma kala goynaysaa markalaan isin waa midaysaye, hore aad u midaysay, hadda ma kala goynaysaa? Waarsi cidna dhexdhexaadisay ma jirto, gaala nama dhexgelin, muslim kale nama dhexgelin, federaal nama dhexgelin, annagaa wada hadallay. Weliba ayada oo aan xujo lahayn ayaa nin baabur soo qaato u imid. Allah ku hanuuniyey saan ugu lisay inay ugu hambeeyo. Galmudug waa tii Cadaada lagu dhisay, kabacdina 44 caruuraan qalay. Caruurtii Ilaahay kuma hanuunina gobolka waalidkooda inay ixtiraamaana si xun bay u dhaqmeen. Hadda kabacdi war si fiican u dhaqmo wixii hadda ka dambeeya. Ilaahayna awlaad fiican ha u dhaliyo wixii hadda ka dambeeya. Waxaan anugu odhan lahaa Galmudug waa gobol aad iyo aad u fiican oo u nasiib badan oo runtii dadkiisa unbaa dayacay mooye, waa wax aad iyo aad u sahlan in la hore loo marayaa. Hore wuu u marayaa, ka tegi maayo anuguye. Xildhibaanadii senataradii hore kii ka tago ii yimow, aan meesha u fadhiisanno, meesha bahasha dhisaya. Haddana waxaa isku dhiban inaad soo laabataan aniga yimaado, taasaa idin fiican. Dekadda waa dhisaynaa, jidadkana waa dhisaynaa, macaadintana waa la soo baxaynaa, batroolkana waa la soo baxaynaa. Sidaa ku seexda oo kusoo toosa. Waa ku dadaalaynaa, nafya shaydaan baan la dirnaynaa, Ilaahayna waa noo keenhayaa maaragtay sharikado iyo dad fiican oo noo qoda shidaaladeeda iyo macaadinteeda. Waxa iyagana waa ku shaqaysanaynaa, dhabarkaan u dhigaynaa, waa ka tegi mayno, waa joogaynaa, ama baadiye ha ahaatee ama beled ha ahaatee. Galmudug qofkii ka tagow kuma fiicna inaad kusoo laabata. Haddii kale aan wada joogna, aan joogna kulligeena joogno laga bilaabo caawa. Qolada Xamar joogto, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, labada waa reer Galmudug. Waxaa laga ilmaayana sistamkii badaal oo Galmudug u roonaado, umaydaa roona intaan joogay u roonaadan leh. Soomaalida waxay tidhahdaa xuja ma falantay, xaaja falantay. Aniga waxaan isleeyahay haddii aanaan isxujay oo u roonaano oo aan kuwaas u roonaadaan oo qoladan laftooda joogta Galmudug 4tii sano lasoo dhaafay $100 milyan oo ay leedahay ayaa doonariskii ku laabtay ama gobollo kale la siiyey. Qof walba ogow, waa xildhibaanada senataro weligii inta shirteen ma istiraadaan war xoolihii dalkiinu, xoolihii gobolkiinu isma idaan oran. Warwar muddada gaabanoo idiin hartay taaka aad iyo aada uga fakara.
Jidadka lacagtoodii lama hayo. Intii ugu dambaysay oo 60kii kilomitirna in meel kale la siiyaan u malaynaya, Baran in la geeyaan u malaynaya. Waxaad yeelaysaa, u raadiya xuquuqdii iyo xaqii gobolku lahaa, raadiya oo international community ka raadiya oo dowladda dhexe ka raadiya oo u soo qaraaba gobolka. Inaad kursi ka soo doonataan kaliya u soo ruqlaynini, dib u laabta, dib u fakara. Had sanadkan kursi waxaa la siinayaa 6da bilood oo idiin harta ciddii soo qaraabta oo wax keenta ayaa kursiga leh. Yaa shacabow, may maqlaysaan? Reer Galmudug, may maqlaysaan? Ilaah baa idinku dhaarshay, kaan wax keenin 8da biloodoo hartay yuu idinku soo laaban. Axmed Qoorqoor waxaan leeyahay, Axmed oo dhurwaa dhagaha qabo kumelihi, anna dabadaan qabanayaa, dhagaha iyo kaa baxsan. Yaa tegi maayo, waa joogayaa, waa xoraynaynaa, waa nabadaynaynaa, waa dhisaynaa gobolkeega. Ka tegi mayne, waa joogaynaa. Aniga mas-uuliyadda iga dhacayso, ciidankii waardiyin jiray oo iga kala tegayaan, waa ay dhibeene. Waardiya ay dhow iga yaraadeen. Soo dhowaada Axmed, ku soo dhowow mikrofoonka. Ummadaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga caaway xil baa ku saaran, waa xil culus. Hamoodin inuu fudud yahay, waa dhurwaa dhegihii hadduu rabo milix waa ka kharaar yahay, laakiin inaad u adkaysataa muhiima, inaad u samirtaa muhiima. Inaad u samirto ayaa aad iyo aad u muhiima, inaad dadkaaga isla raadsato oo sanatarada iyo xildhibaanada federaalka intaysan hadda tegin inta meel la gashay ballama, waxaana shaqana u dir, haddii kale aday kaa shaqaynayaan. War ilaah baa idinku dhaarshay, aan u shaqayno gobolka, aan waxba iska dayno, waxa kalena aan iska xoorno. Kulligeen waa dhargaynaa, kan shabaabku haysta waa xoraynaynaa, dekadda waa furanaynaa. Habeendood Gaalka ayaan ka soo socda, 5 saac baan soo socday, 5 saacadood, saacadii 40 minit baa lagu soo socon jiray jidka. Waana wax aada u sahlan. Kuwa ganacsatadeenna ma yaqaanaan inay xataa kuwa magaalooyinka jooga ma yaqaanaan midba inuu 100 mitir 1 kilomitir sameeyo, ma samayn karaan. Sababta waxaa weeye wacyigelin bay u baahan yihiin. Anigu waa ku tala gashanay inaan wacyigeliye, nasiib darra waqti baa waa iga raalli ahaada. In yar oo Gurceel sukadiisa hadda intaan ogahay mooye, 1 kilomitir oo kale ilaa qolada Gob khayr Allaha siiyo oo caawa 120 kilomitir maraysa Hobyo Gaalkacyo, oo jid meeshii 8da saacadood loo socon jiray caawa 3 saac bar baa loo socda Hobyo Gaalkacyo. Khayr Allaha siiyo. Saasoo kale haddaan highwayga weyn oo Gaalkacyo ka yimaado, 300 oo kilomitir baa Galmudug ku leedahay, waa Gaalkacyo ilaa Matabaan agtiisa. Haddii aan ka shaqayno 5 kilomitir baan idhaahna magaalada u dhowey samee, wax badan baa sameeya. Haddaan wasaaradda qorshaynta iyo howlaha guud xoogaaga ah ayaan ka soo helnana, wax badan baan maaragtay ku ribeergaraysan lahayne. Ilaahu nooga soo fuji, Ilaahu nooga soo fuji, Ilaahu nooga soo fuji. Waxba nooma ogolee, Allaha naga siiyo. Waxaan caawa rabaa inaan caawa idinkala dardaarmo, nabad baa loo baahanya. War nabad, nabad, nabad hala raadiyo, aan nabadda ka shaqayno, oo sidii ayaantii laweyd xeraa la tegay oo kale inta xoogaa u raadino, diyooyinkii cusbaay oo dhan bixino, aan isku keenno dadka inta wax kala tabanaysa, aan isu keenno. Waa ku dadaalaynaa, waana ka shaqayn doonaa insha Allah. Arrintaasna anaa calanka u qaadanaya, waa ku dhaqaaqahayaa, ha layla shaqeeyo. War xumow laguwa aan idhaahno wixii maaragtay qofkii xoogaa dhaliil maaragtay dareemayow, dhaliisha waa loo baahan yahay. Dhaliil cayb maaha, dhaliishu cayb maaha, waa guubaabo. Yaa waxaas xun iska daya, wax fiican samee haddii qofku yidhaahdo, waa ku guubaabiyey, kuma caayin. Marka waxaan isleeyahay xilisa saara, nafay shaydaan la dirira, aan u tagno ganacsatadeennii, aan rigayno. Garacad caawayto 240 kilomitirna way maraysaa.
63 milyan oo dollarna xisaabtay ku jirtaa, way socotaa weli. War baan inta hoos isugu laabanno, 6 milyan keliyaa raadsano, jata ku samaysano. Ilaah baan igu dhaarshay, 60 milyan rag baa baxsadee, aan si is yeelno oo fadhiga aan ka kacno oo aan wax qabsanno. Waxaan leeyahay kii hagradow ha lagu haraa leecaam Hobyo, dekadda Hobyood ninka hagradow ha laguu haro. Ragga lacagta haystow, waa laydinka dhacahayaa, coronavirusna waa u dhimanaysaan haddaad lacagta bixin weydaan oo dekadda wax ka dhisi weydaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iga raalli ahaada haddaan habaar rabay, weliba qumay baan ahay. Ilaahay how qaadan habaarkayga dadka qaarkiis. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, kusoo dhawaa, kuu dhiibay, kusoo dhawaa.